Asalaamu calaykum, soo dhawaad saaxiibayaal. Maantana halkan waxaa ka bilaabi doonaa season cusub, seasonkaasi oo lagu magacaabo Ski into Love. Seasonkan xaliimooyin fara badan ayaa iga soo codsadeen, xitaa dhankaas iyo Instagramka dad ayaa iga soo dalbanayeen inaa usoo khulaaseeyo. Anigana waa jeclaa codsiyadiin dhammaan inaa idin fuliya, hase ahaatee marar qaar hal qof ayaa noqda oo waa aan awoodi weynaya dhammaantiin inaa idin qanciyo. Waxay ahaatee gabdha igu xiran ee sida quruxda badan iiga soo codsaday inaa taxanayaal kale usoo khulaaseeyo, waxaan ka codsanayaa inay igraal noqdaan, weliba qiil ay ii sameeyaan. Hase ahaatee codsigooda waan kasoo jawaabi doonaa xilliga noqoto. Xaliim, adigana season karatay waa kuusoo khulaasay rabaa ee muuqaalkan waxaa kaa rabaa inaad like sartid, weliba aad share garaysid si ay xaliimooyin fara badan ay halkan u imaadaan. Waa idinla kaftabay saaxiibayaal, dhammaantiin waxaa idinka codsanaya muuqaalkan inaad like sartaan, weliba aad kusoo biirtaan channelka, siina share garay si ay dad badan ugu soo biiraan channelka, maxaa yeelay taxanahan waxaa raadinayaan gabdho aad u fara badan. Bilowga muuqaalkan atirishada filimkeena ayaana la barayaa, Shay ayaana lagu magacaabaa. Shayna waa artiista, waxayna sawirtaa animeyada, weli waxa ay ka mid tahay magaalada ay joogta artiistayaasha loogu jecel yahay. Sidoo kalena waxaan oganaynaa inay hardworker ay tahay, iyadana familkeeda lama aysan nooleen, saaxiibadeeda ayay hostel iskula degnaayeen. Waxay aato ugu dambeyntii waxaana la baraya atooraha filimkeena, Shanjon ayaana lagu magacaabaa. Shanjon haddii aragti si naxariis leh waa ugu wici kartaa boqorka ciyaaraha barafka. Garoonka barafka ayuuna kula kulmaya wiil aad u yar, wuxuuna ku dhahayaa adiga waxaa noqon doontaa kuwa anagana bedeli lahaa. Laakiin wiilka fuley ayuu ahaa, wuxuuna ku dhahayaa ciyaartan waa ay halis badan tahay, anigana ma noqon doono midka idin bedeli lahaa, ee waxaa idin fiican mid kale oo idinka camal oo geesi waa inaa raadsataan. Waxay haato Shay maamulaheeda ayaa soo wacaya, wuxuuna ku dhahayaa location ayaa kuusoo diraya, waxaa loo baahan yahay inaa halkaas ay ugu imaado. Midaasina hadalka ma soo celinayso, isla markiiba ay usoo dhaqaaqaysa dhankaas iyo meesha uu maamulaheeda uu joogay. Balse intay usoo socotay waxay arkaysaa qof dharka boombilaha wato, weliba ku dheedheelayaan ilmo. Ilmahana waa ay dhibayeen, intaas kadibna waa ay ka celinaysaa, weliba waa ay ka kala raacdeynaysaa. Laakiin waxaan ogaanaynaa qofka dharkaas ugu jiray inuu yahay Shanjon. Asigana si naxariis leh ayuu u fiirinayaa Shay, inuu u mahad celiyo ayuuna rabay, hase ahaatee uma aysan noqonin. Waxay ahaato ugu dambeyntii Shay meeshii lagu balamiyey ayay imaanaysaa. Halkaasina waxaa joogin maamulaheeda, sidoo kale nin ganacsade ah. Ninka ganacsada ayaana rabay in howl loo qabto, laakiin waa ay isfahmi weynayaan isaga iyo Shay. Intaas wixii ka dambeeyna Shay waa ay iska soo bixaysaa, maamulaheeda ayayna arrinka ku daynaysaa. Laakiin halkay degantahay Shay intayna soo gaarin waa la soo wacaya, waxaana loo sheegayaa ayada in social media lagu dacaayadeynayo, weliba lagu hadalhayo. Qol ayaana laga soo furtay, xirfadeeda ayaana lagu dacayadeynayay, waxaana lagu dhahayay gabadhan animeyada ee sameyso AI ayaa lagu sameeyaa, ee ma ahan wax xirfadeeda oo ayada ee gacanteeda ee ku samaysay. Arrinkaasina islamarkiiba ninkii ganacsada iyo maamulaheeda ayaa ogaanaya. Ayadana meesha kama aysan dheerin, maamulaheedan waa uu imaanaya, wuxuun ku dhahayaa aniga iyo shirkadeeda buwaana ceebeysay. Shayna ma aysan jirin cid dhegaysanaysa, weliba hadalkeeda maqlayso. Intaas wixii ka dambeeyna maamulaheeda biyo ayuu ku shubaya, wuxuuna ku dhahayaa mara wejigaaga ina sii arko. Laakiin Shay iyada midaas kama akhrisanayso, iyadana markeeda biyo ayay ku shubaysaa, waxayna dhahaysaa adiga iyo kambanigaagaba israaca oo idinma baahni. Hase haatee guriga markay imaado fariin kale ayaa dhankaas iyo WhatsAppka ugu soo dhacayso, fariintaas oo loogu sheegayay markale inaysan dib ugu soo laaban karin shaqadeeda. Midaasin Shay aad ayay aagu xumad, iyadan ma aysan filaninin sidaan oo dhan inay ku dhaceyso. Laakiin saaxiibadeeda ayaa garab istaag ku suubinayaan, iyagana marna ma aysan aaminsanayn Shay AI inay waxaan ay ku sameyso. Sidoo kale waxaan arkaynaa Shanjon isagana halkan howlo shaqa ayuu u imaaday, magaaladiisa ma aysan ahayn. Qof ayuuna taleefonka ugu sheegay inuu magaaladiisa uu beritulo ugu soo laaban doono markii uu halkan uu ka soo dhammaado. Waxay ahaato maalinka xig waxaan ogeynaynaa magaaladii ay joogto Shay in bandhig aad weyn uu ka jiray. Bandhigaasna waxaa loo qabtay dadka artiska yaqaanaan, waxaana loo baanay wixii ay sawireen inay halkaas ay kusoo bandhigaan. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa halkaas qofka ugu bandhiga fiican in abaalmarin la guddoonsiinayo. Laakiin Shay waa ay nii jabsaneed, marna ma aysan aaminsanayn inay guuleysan doonto, maxaa yeelay dadaalkeeda iyo waxqabadkeeda oo dhan hal bacad lagu lisay ayaa laga dhigay. Laakiin Shay mar walba waxaa garab taagnayd saaxiibteeda la yaafay, taasi uu ku dhiirigelinaysay marna inaysan isdhiibin. Waxay ahaataa ugu dambeyntii qofka ugu bandhiga fiican meesha waxaa noqonayo gabar ee Shay ee hal meel ay ka wada shaqey jireen. Shayna midaas waa ay aamin weynaysa, maxaa yeelay gabadhan waxay ahayd gabadha uu waxtarka liidato kambaniga. Abaalmarintana iyada ayaa la guddoonsiinaya, dhammaan dadkii meesha joogeen oo ay usoo kala ordayaan, saxiix ayayna weydiisanayaan. Laakiin waxaa dhiciso indhaheeda iyo indhaha Shay inay isqabtaan. Intaas kadibna waxaan ogaanayna Shay in social media lagu jaa'ifaystay inay ka dambeeyeen ayada iyo maamulaheeda. Abaalmarintana xaq waxaa u lahayd Shay, hase ahaatee labadooda ayaa u aqoonsadeen. Waxay ahaato ugu dambeyntii meesha iyadoo ordaysa ayay ka baxaysa. Sidoo kalena halkaas waxaa imaanaya Shanjon. Shanjon waa uu ku daalay sida uu dhahay had kadib John ayaa iska dhihi doonaa. Waxay ahaato John meesha bandhiga Shay ayuu ku arkayaa, asigana dib ayuu xusuus u galaya, wuxuuna soo xasuusanayaa Shay habeenkii ilmaha ay ka celinaysay. Habeenkaasina isagoo u mahad celinaya ka tagtay, hase ahaatee niyadda ayuu ku dhahaya alla ilaahay hadeertaan ayaa u mahad celin kartaa, weliba abaalkeeda u gudi kartaa. Waxay ahaato ugu dambeyntii inimyada ay iyada gacanteeda ku samaysay ayuu ku iibsanaya. Shayna waa qofka ugu horeeyay ee wax ka iibsaday. Intaas wixii ka dambeeyna tablet ayay abaalmarin ahaan u guddoonsiinaysa. Asigana wuxuu rabay wejigiisa inuu tuso, hase ahaatee gadaal ayuu iska bedelaya. Intaas wixii ka dambeeyna meesha uu iskaga soo tagaya. Waxay ahaato halka ay ku sugnaayeen labadooda oo project ku yaala waxaa laga soo daanaya tartan ciyaaraha barafka. Intaas kadib waxaan ogaanaynaa Shay inay aad ay u jeceshahay ciyaaraha barafka, weliba ay rabtay inay barato. Ciyaarta projectii ka socotayna guuleysta waxa uu ahaa John. Ayadana ma aysan ogeyn John inuu wax uu ka iibsaday, weliba uu halkan ula joogo. Agteeda ayuuna maraya, weliba iyadoo projectkii fiirinaysa ayuu meesha iskaga tagaya. Waxay ahaato Shay midaas muhiim ayay u ahayd, waxayna rabtay ciyaaraha barafka inay barato.
Isla maalinka ku xigtayna iyada iyo saaxiibteeda waa ay soo duulayaan magaalada uu joogay John ayayna imaanayaan. John waa mid ka mid ah xirfadlayaasha ugu waxtarka fiican, weliba kuwaas oo ku fiican ciyaarta barafka, waxaana jiraan abaalmarino fara badan uu ku guuleystay. Shay iyo saaxiibteedan intay u soo socdeen halka uu ka shaqeeyay John, waxay fiirsanayeen muuqaalada John. Shayna aad ayay ageelaysa, waxayna ku dhisa aniga isaga le macallin ii noqonaya, cid kale ma rabo. Waxay ahaato ugu dambeyntii waxay soo gaarayeen xarunta lagu barto ciyaaraha barafka, balse markay rabeen inay isdiiwaan geliyeen waxaa loo sheegayaa hadeerta macallimiinta oo dhan inay kala maqan yihiin, ayna jirin hal qof oo cashir siisa. Laakiin ugu dambeyntii waxaa lagu dhahayaa hal macallin ayaa jooga, halkaas macalinna mid idin ka mid ah ayuu cashir siin karaa. Ugu dambeyntiina Shay ay noqonaysa qofka uu cashirka siinayo, macalinkaasina macallin kale ma uusan ahayn, John ayuu ahaa. John markii uu arkay Shay isla markiiba wuxuu soo xasuusanayaa inay tahay gabadhii uu stiikarka uu ka gadanayay. Halkaas ayayna isku baranayaan, wuxuuna ku dhahayaa aniga Shan John ayaa lagu magacaaba, hase ahaatee master waa igu yeeri kartaa. Ayadan magaceeda ayay u sheegaysaa. Ugu dambeyntiin waa uu u soo labisaya, waxayna ku dhahaysaa aniga waa markii ugu horeysay aan midani aan sameynayo, mana aqaan inay wax iga soo gaarayaan, anigana midaan aad ayaa uga cabsanaya, mana rabo inay waxay isoo gaaraan. Waxay ahaato John wuxuu ku dhahaya adiga waxaa aamintaa inaysan waxba kusoo gaaraynin, markaas waxa hubaal inaysan waxba ay kusoo gaarin. Ugu dambeyntiina xerada barafka ayay soo galayaan. John waxaa dhicisa marsha iyadoona filanaynin inuu kala gamo. Ayadan waxay ku dhaysaa adiga ayaa igulaad, waxba kuma soo gaarayaan, hase ahaatee adiga ayaa barabo inay wax isoo gaaraan. Waxay ahaato ugu dambeyntii Leofy macalin ayaa loo helayaa iyadana. Macalinkana Jia ayaa lagu magacaabay, waa macalin aad u halis badan, weliba Joy ayuu garab socdaa, weliba la tartamaa. Waxay ahaato ugu dambeyntii John Shay ayuu u xirayaa dharka difaaca, weliba barafka loogu talagalay in layskaga ilaaliyo si aysan waxba kuu soo gaarin. Isagana waxa uu bilaabayaa inuu barafka uu ku socodsiiya, hase ahaatee waxaan ogaanaynaa Shay inay fulay ee tahay. Saaxiibteeda Leofy ayaana ka fiicnad, iyadana hal mar oo keliya ayaa gacanta la qabanaya. Intaas wixii ka dambeeyeen ayada ayaa iswadeyso. Laakiin Joy iyo Shay waa ay isku dhib qabeen, maxaa yeelay iyada ma aysan rabin keligeeda inay socoto. Wadnaha ayaana hor socday, isagana wuxuu rabay keligeeda inay socoto, weliba kalsooni ee nafteeda ee ku qabto. Waxay ahaato ugu dambeyntii Leofy iyo macalinkeeda waa ay isfahmayaan. Ayadan waxay ogaanaysaa isaga inuu kasoo baxay jaamacadda ee ayada ee kasoo baxday. Waxay ahaato midaas waxay sii adkeynaysaa labadooda isku soo dhawaanshahooda. John iyo Shine qaatibilaah ayay kala tagnayeen, waa ayna isku dhib qabeen. Wuxuu niyadda ka dhahayaa tan hal sano kadib xitaa wax ma baran doonto. Ugu dambeyntiina bareeg ayay qaadanayaan. Shine saaxiibteeda Leofy ayaa la soo hadlayso. Leofyna saaxiibteeda Shay ayay ku dhaysaa aniga already waxaa bilaabay keligeyga inaa istaraarixiyo, weliba aa socdo. Laakiin Shay waxa ay ku dhaysaa aniga inaa socdo iska dhaafay, xitaa waan istaagi la ahay, keligeena ma istaagi karo. Waxayna weydiinaysaa macalinka inuu ku xun yahay iyo in kale. Saate waxay ku dhaysaa macalinkeyga waa professional, saate dhibaatada dhankeyga ayay ka jirtaa. Ayagoo sheekaysanayaan Shay John ayaa u imaanaya, wuxuuna ku dhahaya waa inay joojisa taleefanka, asigana shaqa ayaa ka goonay sida Mohas oo kale. Maalinkaasna barafkaas keliya waxaa ku raaxaysatay Leofy. Shayna iyadoo la celcelinayo weliba istaaga dhibayay maalinkaas oo dhan u dhammaanaysa. Ugu dambeyntiina Joy iyo saaxiibkiis waa ay kulmayaan. Jian saaxiibkiis wuxuu ku dhahayaa aniga gabar aan isku jaamacad ahaan jirna ayaan helay, ayadana way madax fududahay, ciyow ayayna wax walba fahantay, hase haatee wax yar ayaa u dhiman. Intaas wixii ka dambeeyna John saaxiibkiis ayuu ku dhahaya waa igaaday ee waa inuu mar kale labadeena. Waxay ahaato ugu dambeyntii habeenkii Shay iyo saaxiibteeda Leofy waxay bilaabayaan inay sheekaystaan. Shayna saaxiibteeda Leofy ayuu ku dhahaysaa aniga saaxiibkeyga waa handsome, asagana waa professional, weliba macalin, waana laga wada dambeeya. Laakiin Leofy saaxiibteeda Shay waxay ku dhahaysaa isaga dhan boorsad waa inaa gashata, ayaanan laga arkin. Maalinka xigana magaaladoo dhan roob ayaa ka daayay, xilliga ee garoonka tagaleed ayaana la joogay. Ayadana markay ay ogaatay roobka inuusan soo dhaweyn istaagitaankiisa, jiifkeeda ay iskaga laabanaysa. Waxay ahaato ugu dambeyntii dhowr saacadood kadib ayay imaanayaan garoonka iyada iyo saaxiibteeda. Xilligaasna John garoonka ma uusan joogin, hase ahaatee Leofy macalinkeeda iyo Shay ayaa halkaasi isku baranayaan. Waxay ahaato ugu dambeyntii John ayaa imaanaya garoonka. Shay ayuuna u imaanaya, wuxuuna ku dhahaya cabsidii shalay toolo looma baahan inay kugu sii jiraato, waxaa loo baahan yahay inay iska saarto. Ugu dambeyntiina afartooda waa ay soo wada baxayaan dhankaas iyo garoonka ayayna soo aadayaan. Laakiin inta ay soo socdeen weliba garoonka aysan soo gelin, Shay waxay arkaysaa bombile aad u qurux badan, weliba kaasi oo barafka liskaaga difaaco. Qalabkii lagu tegayay meesha ay ku ciyaari lahaayeen ayayna soo raacayaan, hase ahaatee laba qalab ayay usoo kala raacayaan, two by two ayayna u kala baxayaan. Waxay ahaato Shay John ayay usoo dhawaanaysa, waxayna ku dhahaysaa maanta adiga dhan wax ayaa kaa qaldan, waxaan u egtaa qof aan moodkiisa saxneen. Isagana waa uu usoo dhawaanaya, indhaha ayuuna indhaha u qabanaya, wuxuuna ku dhahaya aniga moodkayga waa uu saxan yahay, adiga waxaa isku daydaa cabsida faraha badan inaa iska saarto. Waxay ahaato ugu dambeyntii garoonka barafka ayay soo galayaan. John wuxuu bilaabayaa gabadha uu maclimadu yahay inuu kabaha uu u xirxiro, laakiin Leofy iyo macalinkeeda ayaa video ka duwayaan, weliba sawiraan ayay ka qaadayaan iyagoonan ogeen. Waxay ahaato ugu dambeyntii ciyaartooda ayaa u bilaabanayso. Walle waxaan ogaanaynaa Leofy inay fetarad ee noqotay, barafkan waxay ugu socotaa sida inay iyada leedahay oo kale. Sidoo kale markaan Shay cabsidii faraha badneed iyadana waa ay ka yaraatay, waxayna bilaabaysaa keligeeda inay socotaa, se ahaatee John ayaa ka agdhawaay. Marna waxaa dhicayso iyada inay deesho, waxayna ku dhayso anigu waa adaalay, mana kici karo, barafkan ayaa jiifaya ilaa halkoosa. Laakiin waxa John ayaana ka yeelinin, isagana waa uu soo jiidaya. Intaas wixii ka dambeeyey meel gooni ayuuna keenaya. Waxay ahaato labadood waxay bilaabayaan inay wada sheekaystaan, weliba ay ka wada sheekaystaan arrimaha yaraantooda iyo waxyaabaha gaarku ah ayaga. Qof walbana waxa uu leeyahay qiso gooni, weliba xusuuso oo ka qaaday, xusuusaas oo markii uu soo xasuusto damqayaan. John waxa uu ahaa tartamada barafka la qabtay midka ugu guulaha badan, laakiin mar walba siduu rabay wax maysan dhicin oo ugu dambeyntii dhaawac ayaa soo gaaray, dhaawacaasi oo muddo sanadooyin uu kasoo kabsan waayey. Isagana maalin un waa uu rajaynayay inuu ka qayb galo marka la Tartamada barafka. Hase ahaatee hadeertan liiska uguma aysan juurin. Shine waxa ay ku dhaysaa, adiga waxaa tahay macalin aad u wanaagsan, weliba naxariis badan. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Liafai iyo Jian, iyagana waa ay ka soo tageen garoonka barafka. Jian waxa uu sameynaya sawiradii uu kasoo qaadayay John markii uu kaba u xirayay Shay ayuu group ku baahinaya. Groupkaasna waxaa ku jiran John saaxiibadiisa iyo dhammaan ardaydii uu wax soo baray. Waxay ahaato ugu dambeyntii halkii ay joogeen waxaa imaanayeen John iyo Shay. John saaxiibadiisa ayuu la soo fadhiisanaya, ayagana waxay iska dhigayaan dad aan waxba ogeen. Waxay ahaato ugu dambeyntii Shay ayuu hadiyadda u guddoonsiinaya. Hadiyadaasina wax kale ma aysan ahayn, waxay ahayd waxyaaba barafka liskaga difaaco, weliba saakay toole ee ka helaysay. Asigana waa uu u dalbay, surprise ayuuna aga dhigay. Waxay ahaato Shay waa ay kasoo dababixaysa, waxayna ku dhehaysaa, aniga iyo adiga dirtan waa aan saaxiibnay, waa inaa WeChat ah ku sheekaysanaa, weliba saaxiiba ah ku noqonaa. Asigana midaas waa uu ka aqbalaya, haye ayuuna ku dhahaya. Taxanayna qaybtiisa koowaadna halkan ayay noogu egtahay. Isku day muuqaalka inaad like saarto, kuna soo beerta channelka, siina share garayso. Inta aan kaga kulmaynana muuqaalkan muuqaalka xiga, nabada.